Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya oo tallaabo lama filaana ka qaaday dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta kadib xadgudub ay ku sameeyeen madax bannaanida Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabay gudaha Soomaaliya iyo ciidamo culus oo ka soo gudbay xuduudda Soomaaliya. Baabuur gaashaaman oo qafilan oo lagu arkay gudaha dalka iyo cabsi xooggan oo taagan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo shaqadii ka ceeriyey agaasimihii warfaafinta Dige kadib markii uu qoray fariin uu ka carooday madaxweynaha Soomaaliya, kuna sheegay jidka shiidka looga baxayo inuu jiro jilib. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Shiinaha oo dhambaal weyn soo gaarsiisay madaxweynaha Soomaaliya kadib kulan aan caadi ahayn oo dhacay kana dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa qaybtan daawadayaal. Gaadhsiiya oo sheergareeya muuqaaladan oo saaxiibada Soomaaliyeed gaadhsiiya. Soo dhowaada qodobkeenna dood. Ma laga yaabaa in dowladda Soomaaliya siday u canaanatay Imaaraadka iyo Itoobiya inay kuwaana qaataan go'aanaday qaadanayaan ee qaraska tuurnimada? Qaybta komitiga nagula wadaag aragtidaada suuban iyo fikirkaada saliimka ah. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo lama filaana ka qaaday shirkadaha Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airlines kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada Soomaaliya. Fariin aad u culus oo la hordhigay labadan shirkadood oo lagu sheegay inay kala qaybinta Soomaaliya u ololeeyaan ayaa loo diray inay uga jawaabaan saacado kooban kadib markii ay ku kaceen falal aan farxad gelin dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa ku amartay Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines ee inay magaca Somaliland ka saaraan guud ahaanba website-kooda 3 maalin gudahood. War qoraala oo ka soo baxay hay-adda ayaa lagu xusay in haddii diyaaradahan ay fuli waayaan ay mar kale wey doonaan ruqsadda inay ku duulaan hawada Soomaaliya iyo inay ka degaan garoommada ku yaalla gudaha Soomaaliya, xitaa garoonka Hargeysa. Fariin qoraala oo ka soo baxday hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa shirkadahan Itoobiyaanka ku eedeysay inay iska dhigatireen adeegsiga magaca Soomaaliya, beddelkeedana ay isticmaasho magaca garoommada ay ku wajahan tahay oo kaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in marar badan ay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta Itoobiyaanka si arrintan loo xalliyo, laakiin aan wax natiijo ah laga gaarin guud ahaanba. Haddii aad tixraac u baahan tahay, waxaad fiiri kartaan applicationka mobileka ee mareegta Ethiopian Airlines, ayaa lagu yidhi fariinta loo diray ee shirkaddan. Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines, waxaad xadgudub ku tihiin jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya. Haddaad u hoggaansami weydaan amarka hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, waxaan idiga qaadi doonnaa tallaabada ku habboon oo ku saabsan inaad u hoggaansantaan awaamiirta ka soo baxaya dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda oo ah digniin aad u weyn. Labadan shirkadood maxay sameeyeen marka? Shirkadahan waxay sameeyeen markay duulayaan kaliya website-kooda waxaa la soo geliyaa magaalada ay diyaaradda ku jeedo kaliya. Tusaale, haddii ay u duulayso garoonka magaalada Garowe ee Maxamed Abshir, waxaa lagu soo qorayaa diyaaraddan waxay ku sii jeedaa garoonka Maxamed Abshir ee magaalada Garowe oo kaliya ayaa lagu soo qoraya. Haddii ay ku sii jeedda Hargeysa, sidaasoo kale. Hadday marka Muqdisho ay ku soo jeedo, waxaa lagu soo qorayaa Muqdisho Soomaaliya.
Waana meeshay ka carootay dowladda Soomaaliya. Yacni Garowe iyo Muqdisho miyaysan u aqoonsanayn inay ka tirsan yihiin Soomaaliya? Soomaaliya ma Muqdisho kaliya u yaqaanaan? Waa su'aasha taagan ee la isweydiinayo. Arrintaas ayaa dhalisay in Axmed Macalin Xasan, agaasimaha hay-adda duulista iyo raadka, warqad uu ku saxiixan yahay la soo saaray oo deg dega oo amara weliba, taasoo lagu sheegay hadday u hoggaansami waayaan tallaabada sharciga waafaqsan inay ka qaadi doonaan. Labadan shirkadood, gaar ahaan shirkadda Ethiopian Airline ayaa ka howlgashay gudaha Soomaaliya, inkastoo Fly Dubai ay joojisay duulimaadyadii Muqdisho to Dubai ahaa, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliya weli ay ku dheggan tahay maadaama ay ka degto shirkaddu magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ma u hoggaansami doonaan amarkan oo markaasi ma dhaqan geli doonaa? Lama oga tallaabada ay uga jawaabi doonaan fariintan digniinta ee loo diray. Wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, intaanan aadan ciidanka Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabay gudaha Soomaaliya, dhinaca kale aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan inuu shaqadii ka cayriyey si hoose agaasimihii warfaafinta Cabdiqaadir Cali Dige, kadib markii uu qoray fariin uu ku sheegay jidka shiidka looga baxayo inuu galo magaalada Jilib. Warbixin ciwaan looga dhigay sidaas oo faahfaahsan ayaa toddobaad ka hor markii ay taagneed xasaradda shiidka lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya iyo warbaahinta dowladda. Arrintaasi waxay dhalisay in uu ka caroodo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida warbixin hoose ay sheegayso, waxaa xilkii laga qaaday Cabdiqaadir Cali Dige, agaasimihii dhinaca warfaafinta ee Villa Soomaaliya, waxaana lagu bedelay wiil dhallinyara oo uu adeer u yahay madaxweynaha Soomaaliya. Sababta rasmiga ma warqaddii uu qoraya mise lama oga. Waxaa wararku sheegayaan in muddooyinkanba ay taagneed dood aad u weyn oo u dhexaysay saddex xafiis oo Villa Soomaaliya, yacni xafiiska warfaafinta, wariyaha madaxweynaha Xudayfi iyo sidoo kale agaasimaha habmaamuuska Hindi Culusow. Saddexdaas xafiis ayaa la soo warinaya. Yacni wariyaha madaxweynuhu isagu ma lahana aba markaasi agaasimo ee wariyaha gaarka ee madaxweynuhu, yacni aan idhaahdo waa afhayeenka madaxweynaha ninka lagu bedelay Cabdikariim Cali Kaar oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Xudayfi ayaa la soo warinayaa in isaga iyo xafiiska warfaafinta Dige iyo xafiiska habmaamuuska ee Hinde Culusow dooday ka taagneed muddooyinkanba, waxayna sababtay inuu ku baxo Dige. Ma warqaddii uu ka carooday madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilka looga qaaday mise lama oga, laakiin xog hoose ayaa sidaasi sheegaysa, inkastoo si ofishiyaala aan loo shaacin hadda cidda loo magacaabay, magaca loogu yeero iyo sababta rasmiga ee xilka looga qaaday ee Cabdiqaadir Cali Dige. Wallow leeyahay waxaa looga qaaday ee warqaddii uu qoray ee ku saabsaneed waxaa shiidka looga baxaya magaalada Jilib oo argagixisadu ay haystaan. Qodobkaasi wixii ku soo kordha dib aan ka eegi doonnaa. Dhinaca kale, ciidanka Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada gudaha Soomaaliya. Sababtana waxaa lagu sheegay inay ciidamo cusub gudaha ay soo galeen. Yacni saad la socotaan daawadayaal, ee bilo ka hor, aan idhaahdo isbuucyo ka hor, gobolka Hiiraan waxaa ka soo gudbay kumanaan ciidan Etoobiyaana. War dowladda Soomaaliya ay soo dusisay waxa uu sheegayay in ciidankaasi ay gelbinayaan ciidamo kaloo Etoobiyaana. Dhinaca Bakool, ciidamo lagu qiyaasay 5,000 ilaa 6,000 inay u dhadhow yihiin ayaa ka soo gudbaa laleeyahay xalay iyo habeen hore. Ciidamada Itoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya ayaana bilaabay dhaqdhaqaaqyo hor leh, waxayna ka bilaabeen gudaha dalka, kuwaas oo si aan markaasi aad ah looga dareemay gobollada ay ka howlgalaan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Suldaanka TV u xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqyadan ay la xiriiraan Bixista ciidamada Itoobiya oo la filayo inay ka wada baxaan dalka oo dhan. Boqolaal ka tirsan ciidamada Itoobiya oo wata gaadiidka gaashaaman ayaa hadda bilaabay inay faarujiyaan saldhigga ku yaalla gobollada ay ka howlgalaan sida Hiiraan, Gedo, Baay, Bakool. Ciidamadan oo qayb ka ah howlgalka ATMIS ayaa hadda hormuud u noqonaya dhimista ciidamada shisheeye ee dhammaadka sanadkan ka baxaya gudaha Soomaaliya. Bixitaanka ciidamadan waxaa sidoo kale soo dedejisay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexaysa ee ka dhalatay heshiiska badda oo Abiy Axmed uu la galay maamulka gooni ugoosadka ee Somaliland. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyadoo dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ansixiyeen howlgal cusuba beddelaya ATMIS, kaasoo la filayo inuu ka bilowdo sanadka soo socda 2025-ka gudaha Soomaaliya. Waxaana ku soo biiraya ciidamo Masaariya oo sidoo kale ay ishaayaan Itoobiya. Soomaaliya ayaa haatan raadinaysa taageero caalamiya iyadoo iskaashi militari la yeelanaysa dowladaha waaweyn, waxaana ugu dambeeyey heshiisyo difaacoo lala galay Qaahira iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo saraakiil ka socda ay yimaadeen magaalada Muqdisho. Siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, ciidamada Itoobiya halis weyn bixitaankoodu ayay dhali doontaa. Waxaan ku sheegnay wararkeennii hore inuu jiray aba inuu jiraba wadahadal hoosoo dhex maray kooxda Shabaab iyo ciidanka Itoobiya, habeenkay ka baxaan dalka subaxii inay doonayaan xerooyinkaas inay la wareegaan. Ma sistamkii loo diyaariyey bixista ciidamada iyo shuruucda ay ku baxayaan iyo galkay wareejinayaan cidday ku wareejinayaan ayay hareer mari doonaan mise waa u hoggaansami doonaan? Siday muujinayaan wararku, ciidamada ATMIS ka tirsana Itoobiya ma hareer mari karaan oo ma jibi karaan xeerka ciidamada bixista iyo inay wareejiyaan xerada. Laakiin waxaa jira ciidamo aan ATMIS ahayn oo ku sugan Bakool, Gedo iyo sidoo kale Bay. Ciidamadaas ayaa la leeyahay waxaa laga yaabaa habeen madow inay guuraan, maadaama awalba aysan sharci ku joogin gudaha Soomaaliya. Waana sababta ugu weyn ee baqdinta dhalinaysa ayaa la leeyahay. Taas ayaa suuragala in ay jiraan isku dayo waaweyn. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shaba doono. Dadka deggan Bakool, Gedo, Hiiraan iyo Bay ayaa Suldaanka TV u sheegay inay la kulmeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidanka Itoobiya xuduudda ay ka wadaan. Warar hoose waxay sheegayaan in bixista ciidankan aysan fogaa doonin oo ay degi doonaan xuduudda gobollada Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay in dhaqdhaqaaqyadan halis ay geliyaan ammaanka dalka. Wixii ku soo kordha waan eegi doonnaa. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay madaxtooyada qaranka danjiraha cusub ee Shiinaha ay u soo magacowday dalkeenna Soomaaliya, Wang Yi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale si rasmiya uga guddoomay warqadaha aqoonsiga safiirnimo danjiraha cusub ee Shiinaha, Master Wang. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey safiirka cusub sida diiran ee uu u soo bandhigay doonista oo ku qabo inuu xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Wuxuu sidoo kale tilmaamay ahmiyadda ay leedahay xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo amniga. Safiirka cusub ee Shiinaha, Mudane Wang Yi, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Waxa uuna soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya salaan iyo fariin uu ka siday madaxweynaha dalka Shiinaha, Mudane Xi Jinping. Dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah dowladaha taageerada siiya Soomaaliya, iyadoo dhowr jeerna ay labada dhinac heshiisyo kala duwan kala saxiixdeen, kuwaas oo qayb ka ahaa horumarinta Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha. Safiirkan cusub ayaa la soo warinayaa dhambaal weyn inuu soo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya, una sheegay in fariintan ay ka timid madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, kaas oo ah nin si weyn arrimaha Soomaaliya u qadariyay. Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa hadda u muuqanaya inay si wada jira Ay markaas ay u bilaabi doonaan go'aanno iyo sidoo kale tallaabooyin deg dega. Lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono. Wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonnaa haddii Alla qadaro. Inala jooga oo ku soo biira Suldaanka TV, kusoo biira Suldaanka TV.